Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaag maxaa ka cusub? Haddii City soo adkaatay, horyaalka rajo may ka leeyihiin? Saaki waxaa ka jawaabayo Kibir. Barnaamijka soo qaadi doonaa rikoorka hatar Kai Havertz ilaa iyo soo muxuu ka dhahay ciyaartii xalay Man City Liverpool. Pep muxuu ka dhahay? Van Dijk anaa qalad ka qaadanayo. Guusha xalay Madrid ilaa iyo Bayern Munchen ilaa iyo Chelsea. Saaxiib Yusuf tabar saara leegtan iglobina ilaa sheerta. Saaxiib igu qaata, weli codka waan xiran yahay, weli dhuunta waa laga hayaa, hargab waxa ay haayo aan caadi yahayn. Insha Allah waxaan rajinayaa caafimaad sareecana, laakiin wax ka dhaamiya heso, wax xanuuna mii haayo, keliya wax dareemaya dhunta inay xiran tahay. Waa tii xal adkaatay nadigii Man City ee soo garaacday nadigii Liverpool, xitaa uga soo adkaadeen garoonkooda, xitaa kusoo adkaadeen kulankii labaad. Pep Guardiola xitaa uu gool ka dhashay Erling Haaland oo soo afjaray abaarta kulaasi. Laakiin kadib waxaa soo bixaysay City haddeeba Liverpool soo garaacday, Anfield kusoo garaacday, soo adkaadeen, horyaalka rajo may ka leeyihin? Hadda ku jawaabayba Patrick Kevin, waa xidigooda Arsenal, wuxuu leeyahay City si walba usoo adkaato, wuxuu usoo badiso, wuxuu leeyahaaba Arsenal waxay tahay midda differencega haysato. Hayloobi Arsenal inay marka ku qabatay afar dhibcood, mar ku qabatay shan dhibcood, hadda ku haysto lix dhibcood. Wuxuu leeyahay marka si walbay ahaadaan City ay kusoo adkaadaan Anfield, ay soo garaacaan Liverpool, wuxuu leeyahay weli, wuxuu leeyahay wax meesha taagan debate kala sareynta City, leeyahaaba City Arsenal, oo ah in Arsenal ay tahay koox mar kasta ka gacan sareyso nadiga Man City. Hal la badinaya, waa la badiyey, City waa soo adkaatay, waa soo dhawaanaysaa, waa wanaag mayuu leeyahaaba. Wuxuu leeyahay waxaa wadiin hadal lee waayaba. City ayadu wuxuu leeyahay soo adkaanaysay ee Arsenal waxay tahay mid kasii horeyso mar kasta City. Hana iloobin, waxaa lagu jiraa February, Marso, Abriil, May kala baxnaa waayaba, May kala baxnaa waaye. Bishaas soo socta layaaba haddii Arsenal saan sii ahaato, bisha kale waxay wajahaysaa isla Man City. Cityna xalay Liverpool wax weyn bugu badin, 2 gool iyo gool, walow xitaa Liverpool rigoor laga diiday oo xabsaha la jiiday, ayaguna ay heleen rigooro. Kadib gool kale oo jeerka isku tuuray uu Szoboszlai la soo jiiday, asna waxa uu jiiday roocso la qaatay. Wuxuu leeyahay marka hadda wuxuu leeyahay wax weyn ma ahan in Liverpool, wuxuu leeyahay, soo garaacdo nadiga Man City. Still wuxuu leeyahay weli wax meesha taagan debatekii waayahan, oo wuxuu leeyahay waxaa markaan arkaynaba in Arsenal ay tahay mar kasta naadi ka sareyso kuwa la lolamaayo, haddii ahaan lahaayeen City, uu leeyahay, iyo Aston Villa. Haddii marka kugu jirto City waa soo adkaatay, Michael wuu wanaagsan yahay, Arsenal qaar ku furan, waxaas dhan laalaab. Sanadkan kii Arsenal waaye, sanadkan kii Arsenal waayo. City waa adkaatay, Pep waa soo noolaaday, Liverpool oo garaacay. Hadduu badin lahaa lix dhibcood, hadduu gal lahaa bareejo sideed dhibcood, haddii laga badin lahaa sagaal dhibcood. Mar kasta Arsenal waxay tahay the top one, oo leeyahay hadda kuwa looga sadaalinayo, kuwa looga baqaayo, kuwa hogaaminayo, kuwa leeyahay u cadyihiin Premier League. Isla Premier League final Carabao Cup ja'da booska koowaad, haye, afarta FA Cupka. War sanadkan Arsenal wax un waa qaadaysaa, ama ja ha kufto, ja'da ha kufto, ama ha kufto EPL-ka. Carabao Cup-aha waa taagan yihiin oo final waay, islamaa City waay ilaa FA Cupka. Marka wuxuu leeyahaba wax difference ma leeyahaba City inay soo adkaato, Liverpool soo garaacdo, Anfield soo adkaada. Wuxuu leeyahaba mar kasta waxaa debate riixa leeyahaba in laga horeeyo lix dhibcood, lix inta ku taalo, laba kulan waaye, laba kulan waaye. Haddaan sii wadno Kai Havertz soo laabashadiis, waxaa leeyahay waxay tahay haatan wax cajiiba. Wuxuu ku leeyahay haatan afar gool, wuxuuna ciyaaray afar kulan. Micnaha intuu hadda ciyaaray ayuu kaloo siiyey nadi Arsenal. Micnaha Arsenal wuxuu ciyaaray hadda soo laabtay, afar kulan ciyaaray, wuxuuna siiyey afar gool. Waxay u muuqataa haatan inuu yimaaday xilligii la mudnaa, xilligii Arsenal ay raadinaysay inay hesho kumbidi ciyaartoydaba. Haddana Kaya waxay waayaba yarkaana hayloobina, waa yarka ayd dhaho Arteta. Haddii jirto xidig uu sumiyey, xidig uu aaminsan yahay, yarkaan waaye. War laba xilli ciyaareed Michael wuxuu dhahay weeraryahan ma rabi, Kai Havertz wataa. Macadalaha Kayii soo kacay oo soo cayilay oo bir soo qaaday oo afkuna ciyaaray, ku dhahay waxaa sii wataa afaree gool. Xitaa waayahan uu keed geliya xitaa Martin Odegaard. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay wuxuu yimaaday xilligii muhiimka wada Arsenal ee raadinaysay inay hesho Energy cusub. Arsenal xilliga raadinaysay energy cusub. Arsenal waxaa lagu xantaa haddii mar la gaaro February, Mars la gaaro, inay ka dhammaato energyga, laakiin hadda waxaa leeyahaba waxaa yimaada dhiig cusubba. Isbuucaana gool saas loo qaraayay, birta agmaraysay, la dhiibaayey, kulankiis la baasaayey, xitaa la baasa goobad cajiib ahaydba. Marka waxaa leeyahabaa wuxuu yimaaday xilli u badan Arsenalba. Dhinac kaleeto, xalay waxaa adkaatay Real Madrid. Xalay Real adkaatay. Waayaan waxaan arkaynaa Barca badinayso, Real badinayso, Real badinayso, Barca badinayso. Weli hal dhibic waaye, weli halkii dhibic aa taagan. Xitaa xalay Madrid waxaad bilaa Vinicius, bilaa Rodrigo, bilaa Jude Bellingham oo goor lagu arkayaba Mbappe, laakiin wuxuu leeyahaba ama hala waayo ama hajo wuxuu leeyahay waxa ama kasta ahba dhaliyaa gool oo maxaa gool. Xalay wax ku badiyeen, laba gool ku badiyeen. Waxa gool dhashay Kerkez, waxaa labeeyey Mbappe. Hadda waxay leeyihiinba weli liigaha hal dhibcood waaye. Hadda muxuu maraaba saddex, wuxuu ciyaaray 22 kulan ciyaaray, wuxuu dhaliyay haatan 23 goolba. Yarka hogaaminaya waaye goolada Champions League, goolada liigaha. Hadda wuxuu leeyahaba aniga intaa ciyaaray oo La Liga ah waxaa ka badan inta aan dhaliyey oo La Liga ah. Yani waxaa ciyaaray 22 kulan, waxaan sii marayaa saxirta goolba. Arbeloa wuxuu leeyahay hadda waxaan sii marayaa inaan adkaado five game oo liiga ah. Waatuu dhahayay marka soo dalray, waatuu dhaha xataa waxaan hadda noo haray hal Champions League iyo hal liigaha. Hadda waxaa wuxuu sii adkaanayaa kulankiisa shanaad oo liiga hal ku qatimay naadiga Valencia. Dhinaca kaleeto, waa tii xalay gool laga dhashay Donnarumma uu ahaa kubad waali ahayd, zuug ahayd uu kala Szoboszlai, laakiin hayloobina in uu ka badbaadiyey mid kaloo cajiib ahayd oo ahayd mid la dhahayay tan wuxuu tuur Szoboszlai ayadu caadi ahayn, balse waxaa badbaadiyey Donnarumma. Kadib waxaa hadlay Slot oo wuxuu leeyahay ciyaartu ma waxaa dilay refereega? Dabcan haa. Wuxuu leeyahay waxay ahayd go'aamadu qaadanaya go'aamo ka dhan ahaa anaga xaggeena. Koox laga badiyo ma weyso qaqiil, koox la garaaco ma weyso waxay ku cataabaan. Saasaana la yeelay, waxaas waana ka hiiliyey hebelowa. Aniga waxaan dhahaa kooxdii laga badiyo xaggaa dhiga, ha lagaa hiiliyo, ha lagu dilo, ha la sulciyo, laakiin adi maxaa la imaaday la natiijo. Hadda wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay maxaa ka haatan garsooraha? Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa midkii dila ciyaartu leeyahaba, maxaa yeelay waxaynu helnay rigooro oo masaalaxa. Still wuxuu leeyahay waxaa muuqata in aysan ahayn leeyahaba inuu nagu amarin wax rigoora. Wuxuu kaloo ka hadlay Saalax oo xalay ka ahaa garoonka nothing. Xalay Maxamed Saalax garoonka waa iska jooga kalimaane waxba keenba. Wuxuu kaloo ka hadlay Maxamed Saalax. Horta wuxuu leeyahaaba qof kasta ku jira garoonka leeyahaaba wuu garanayaa Maxamed wuxuu ahaa saddex xilli ciyaareed ilaa wuxuu leeyahay afar xilli ciyaareed waxa uu ka haaba. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay isaga mid muuqdo, balse wuxuu leeyahay waa wax lagu qosay in yidhahdo Maxamed waa u dhamaaday. Anaa hadda Maxamed, laakiin Maxamedkii xal la arkay Maxamed Saalax ma ahayn. Saalixii xal la arkay wax ku dhex jira ma laheenba, inkastoo hal mar uu gudaha garoon galay, lasoo qabtay, foul loo dhigay, rigoor laga rabay la sii, laakiin wuxuu leeyahaba qof kasta hadda wuxuu leeyahay wuxuu ku hadlayaa wax lagu bixina lagu qoslaba oo ay la yidhahdo Maxamed waa uu dhumay. Marna asa dhahayo haddaa keed geliyo Maxamed yaa li arki dhibaato, marna wuxuu leeyahay waa difaacaya. Laakiin Maxamed wuxuu yahay haatan mid ay ka dhamaatay naadi Liverpool. Kadib waxaa hadlay Pep, wuxuu leeyahay hadda waa inaan raacnaa Bernardo Silva, micnaha waa inaan hadda kabacdi raacnaaba talooyinka iyo go'aamada iyo siduu noo hogaaminaya haatan Bernardo Silva. Wuxuu leeyahaba waxaynan xeega hore leeyahaba kuwa dhintay, isaga wuxuu ahaa xaalka nafkan ugu jirtay. Haddana wuxuu leeyahay waxa muuqdaa beri wuxuu yahay inuu yahay ka noo muuqdo oo cajiibkii noo ah gudaha garoonka. Waa ninkii shalay ee tuushada Liverpool goolka dhaliyey, boon soo qaatay, dhex kala yidhaahday noo baastama, anaga waxaan rabnaa balse mar Brazil ma rabno. Marka wuxuu leeyahaba hadda dhammaantiin inaan raacnaa leeyahay haatan Brazilfa in asaga wuxuu yahay mid cajiibaba. Wuxuu noo ahaa xilcaaris uu leeyahay mid anaga naga jiiftay, isagana hogaaminayay. Hadda wuxuu leeyahay garanaa leeyahaba habka guulaheena nadiimaasiri. Balse xalay wax alle farqeeya ahaayeen, hadday ahaan lahaayeen Micah Richards, hadduu ahaan lahaa Jamie Carragher, hadduu ahaan lahaa Roy Keane, waxay tilmaameen City inay kusoo adkaan lahayd wax cajiiba. Inkastoo laakiin hadda Jimmy uu leeyahaba waxaynu sugaynaa kulka Arsenal iyo nadiga Man City ee Carabao Cup-aha. Wuxuu leeyahay waynu aragnay leeyahaba hadda awoodda Man City ee leedahaba inay baxeen Anfield tageen. Wuxuu leeyahaba ilama ahayn wax macquul gala, macnaa wuxuu ka aaminsanaa in Liverpool ay soo adkaanayso La garaacayo nadiga Man City, balse wuxuu leeyahaba iyagu waxay ahayn leeyahay wax cajiib. Marka wuxuu leeyahaba waxaynu sugaynaa finaalka Carabao Cup-aha, waxaynu ka dhex aragno City iyo Arsenal. Laakiin wuxuu leeyahaba weli wuxuu leeyahay muuqata haatan in Pep uu nool yahay, uu rajo ka qabo horyaalka EPL-ka kule isku doonaa City iyo Liverpool. Waxaa kaloo ka hadlay xitaa Van Dijk oo xala difaacay ilmaha kale oo ciyaartoyda Liverpool. Wuxuu leeyahaba eed anaa qaadanayo, wuxuu leeyahay ma siinayay garsooraha. Wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu leeyahay wuu arkayay wixii ka dhac gudaha garoonka, wixii la siiyey, wixii lagu abaalmariyey iyo wax la siiyey. Balse wuxuu leeyahaba eedda guudaro leeyahaba anaa qaadanayo. Shallatuu dhahayaba asagoo la hadlaya farqis dhahay xitaa ilmaha yar soo korayaan, hadda caayadeynina, ha ku dheginina, anigu waxaan ahay nin weyn xilkasa ah, garanayo eedda waxay tahay, balse yaa la eedeynin ilmaha yariiska. Haddana wuxuu leeyahabaa aniga ayaa qaadanayo wax alle wixii gudaro ahayd oo shaa soo gaaray naadi Liverpool. Asoo difaaca xitaa inuu ka hadlo go'aan garsoore. Wuxuu leeyahabaa garsoore wuxuu leeyahay go'aan uu gaaray, wuxuu leeyahay wax micnaha ma keenayso in hadda wuxuu leeyahay doos ka sameyno, laakiin waxuu moodaya in ka adkaaday ee anaga adkaaday naadiga kubadda cagta Man City. Dhinaca kaleeto Citykan waxaa cajiiba Harry Kane. Harry Kane Bayern Munchen wuxuu hadda ciyaaray 84 kulan, wuxuu sii marayaa 86 gool. Wuxuu leeyahay hadda inta uu ciyaaray waxaa ka badan inta gool uu siiyey nadiga Bayern Munchen. Wuxuu ciyaaray 84 kulan, wuxuu sii marayaa 86 gool. Waxaa xalay saddex gaaray Luis Diaz oo noqday markiisii ugu horeysay 5 sano uu ka ciyaarayo qaaradda Yurub inuu dhaliyo saddex gool. Weligiis intuu Liverpool ciyaarayay hat-trick ma dhalin, laakiin xalay wuxuu dhashay hat-trickkiisa koobaad intuu ka ciyaarayay qaaradda Yurub, walaa Premier League walaa Bundesligaha. Wuxuu hadda noqday xidigii labaad ee saddex gool dhaliyo kali Bundesligaha tan iyo James Rodriguez. Qaami ayaa sameeyey 2 sano ka sameeyey. Xal waxaa sameeyey Luis Diaz oo asna dhaliyey gool macnaha hat ugu horeeyey ee kali Bundesligaha. Hore waxa uu sameeyey xidig reer Colombia wuxuu ahaa James Rodriguez. Xal waxaa sameeyey Luis Diaz. Dhinaca kaleeto Cole Palmer oo isbuuca dhaliyey hat-trick, gaaray 100 gool Premier League naadiga Blue. Wuxuu leeyahaba inta ku dareemayaa nolol fiican, laakiin mu shaacinin inuu baxaayo, inuu joogaayo. Hadda waxay dhamaad, laakiin wuxuu sheegay in hadda farsan yahay naadiga Blue. Wuxuu kaloo sheegay in hadda ay qabsadeenba Rosna. Wuxuu leeyahaaba hadda waxaan nahay kuwa la jaan qaaday yoolka iyo nidaamka Rosna. Asisba muxuu dhahayba Cole inuu baxo inuusan bixin ayay ballan qaadaya. Hadda wuxuu leeyahaaba waxaa dareemaynaa in aynu hadda ku nahay kuwa ku farsanba macalinkan cusubba. Macalinkan ayaa isticmaalayaba in xidig kasta uu geeyo booshkiisaba. Rosna hadda wuxuu isticmaalayaa in xidig kasta uu geeyo booshkiisa, waana adkaanayaba. War waqti xaadirkan Rosna iyo ka Manchester Roy Michael Carrick iyo guulay wataanba four game soo adkaadeen, kana four game kan waxaa usii dheer laba jabal. Wuxuu leeyahay hadda waxaan nahay kuwo zeel jaanta. Wuxuu leeyahay waxaa haysanaa hadda macalin ina fahmaayo. Wuxuu leeyahay nacsin la yaaba mid kasta booshkiisaba. Saaxib, insha Allah soo laaban doonaa. Xoogaa dhulta dhigaha marna fiisi dheereeyo. Hadda intay maqasheenba saaxib, waxaa leeyahay mastihiin waa inoo galab duleedaada insha Allah duleedaada.